Oo wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Raadraac soo noqod wanaagsan. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibada hawada iga daawanaya iyo kuwii dhegeysanayooba, barnaamijka Raadraac oo alaabo aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee ka dhaca gudaha dalka ayaa gaar ahaan COVID-19 iyo xaaladihiisa aan idinkula socodsiinayna maalmihii ugu dambeeyey, ayaa caawa waxaan guud ahaan uga hadli doonaa socdaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maanta ku gaaray magaalada Gaalkacyo. Xalay wuxuu ku hoyday deegaanka Galinsoor ee, maxaa la yidhahdaa, gobolka Mudug. Halkaas iyo deegaano kaleeto oo u dhexeeya Gaalkacyo iyo Galinsoor iyo meelo udhexeysa waxaa la qaaday socdaalkiisa intii Gaalkacyo maanta uusan ku gaarin isbaarooyin u yaalay meelahaasi maleeshiya beeleedyo. Sidoo kaleeto waxaa jiray madaxweynaha iyo wafdigiisa in ay qorshaha socdaalkooda ula xiriiro nabadeyn iyo arrimo dib u heshiisiineed. Sidoo kale madaxweynaha magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ku soo dhaweeyey dadweyne aada u fara badan oo ay hogaaminayaan maamulka degmada Gaalkacyo. Si kastaba waxaan guud ahaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa socdaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo waxa uu salka ku hayo iyo socdaalkaas magaalada Gaalkacyo maanta uu ku gaaray. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Sidaan idiin sheegay, halkaas waxaa kusoo dhaweeyey dadweyne aada u fara badan. Socdaalkiisa iyo waxa uu la xiriiro iyo qaabka loo soo dhaweeyey, wafdiga uu hogaaminayo inta ay ka kooban yihiin, si aan wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefoonka magaalada Gaalkacyo haatan si toosa ugu jira wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Cabdirasaaq, haddii aad maqasho, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, waa ku maqlayaa sidan.
Adigoo codkaaga kor u qaadaya, Cabdirasaaq, maanta madaxweynuhu iyo soo dhaweyntiisii iyo socdaalka magaalada Gaalkacyo uu ku yimid, bal nooga waran.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa isagu maalmihii u dambeeyaba uu socdaalla ku marayay qaar ka mida deegaanada Galmudug. Waxaa madaxweynuhu socdaalkiisii ugu horreeyay ku yimid magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu soo gaaray isla deegaankaasi Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynuhu waxa uu hal habeen ku hoyday deegaanka Galinsoor, intaasi oo uu kulan kula qaatay waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ugu ballaarnaa ee ka dhaca deegaanka Galinsoor waxa uu ahaa ahmiyadiisa ugu weyn ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo heshiisiinta ee bulshada ku wada nool halkaasi, maadaama deegaanka Galinsoor iyo deegaanaha hoostaga ay ahaayeen deegaanada ugu badan oo ay ka dhacayeen colaad beeleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay weliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka Cabdullaahi Xirsi Maxamed, waxa ay socdaal dhulka kusoo mareen maanta magaalooyinka u dhexeeya Gaalkacyo iyo Galinsoor, kuwa oo qiyaas ahaan isku jira 90 kilomitir. Intii uu madaxweynuhu kusoo jiray ee wadadaasi, waxa uu sidoo kaleeto kulan la qaatay bulshada ku nool ee deegaanka Bandiiradley, kuwa oo si weyn usoo dhaweeyey. Waxaana inta badan bulshada deegaankaasi uu kala hadlay arrimaha dib u heshiinta, nabadgelyada iyo gacansiinta maamulka. Deegaanka Galinsoor waxaa lagu wadaa in dhowaan uu ka furmo kulan dib u heshiinada udhexeeya beele kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwa oo colaadiy muddooyinkii u dambeysay kaga xoogneyd deegaanka Taabada ee dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo. Kadib markii xalinta colaadahaasi ay ku guuleysteen xildhibaano ka tirsanaa labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Si kastaba haatee, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu Gaalkacyo soo gaaray abaare 10-kii iyo qadar daqiiqada ama 4-tii galabnimo iyo daqiiqado, waxaana si weyna loogu soo dhaweeyey garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise Maxamuud, iyadoo garoonka ay ugu dhaafiyeen dadweyne gaaraya kumanaan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jiray xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka. Waxaa horey magaalada Gaalkacyo ugu sugnaa wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Marka madaxweynuhu waxa uu la hadlay shacabkii ku sugnaa garoonka, waxa uuna kaga warbixiyey ahmiyadda ay maashiisu u leedahay Gaalkacyo.
Maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tan iyo markii la doortay uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Waxaana madaxweynuhu sheegay in Gaalkacyo ay tahay halkii markii hore laga aasaasay maamulkii Galmudug ama magacaba lagu sameeyey, sidaa darteed looga baahan yahay bulshada ku nool Gaalkacyo iyo gobolka Mudug inay hormuud u noqdaan hanaanka horumar dowladnimo iyo weliba dhismaha maamul midaysan oo ka hirgala gobolkan ama Galmudug. Waxaana madaxweynuhu lagu wadaa in maalmaha soo socda uu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo inta badan kala hadli doona sida uu sheegay arrimaha la xiriira xoojinta nidaamka dowladnimo iyo fafaalaha haatan ka muuqanaya Galmudug, taa oo inteeda badan madaxweynuhu sheegay inay kaalin weyn ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya aasaaskii ama dhismihii maamulkan cusub ee haatan Galmudug ka jira ee uu madaxda u yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale waxaa xusid mudan, waxaa muddooyinkii u dambeeyey Gaalkacyo ku sugnaa wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliya, gaar ahaan 21aad iyo taliska qaybta booliiska Galmudug ee booliiska federaalka Soomaaliya. Waxaana intii wasiirku soo gaaray Gaalkacyo ay ku guuleystay wasiirku ama wasaaradda amniguba qaadista jidgooyooyin sharci darra oo yaalay inta udhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galinsoor, kuwa oo muddo ka badan tobanaan sano lagu dhibaateynayo dadka shacabka halkaasi ku safra, marka laga soo taga lacagaha baada ay gaadiidka ka qaadan jireen. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay isla baraha control ee Gaalkacyo si rasmiya ugu wareejisay wasaaradda maaliyadda Galmudug, taas oo durbo bilowday howlaheedii dardargelinta qaadista cashuuraadka, iyadoo wasiir ku-xigeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyaddu uu sheegay in ilaalinta cashuuraadka ay wakiil ka yihiin ama laga doonayo ciidanka ilaalada booliiska ee turubataanida loo yaqaano. Sidoo kale waxa uu ku booriyey shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay bulshadooda dhaqaalahaasi loogu adeegi doono ay ka taxadaraan. Sidoo kaleeto waxaa jira howlgallo ballaaran oo ay ciidamada amniga qaranka ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska federaalka ee ka howlgala Galmudug ay ka bilaabeen magaalada Gaalkacyo muddo maalmihii u dambeeyey. Waxaana ciidamadu howlgalkoodu inta badan waxaa mid salka ku haya arrimaha la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha khamriga oo isagu noqday mid aad iyo aad ugu soo badanaya muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, islamarkaana sababay in falal ammaan darra laga dhaxlo cabitaanka ama isticmaalka maandooriyahaasi. Waxay Gaalkacyo xilliyada habeenkii laga maqliyay rasaas fara badan, iyadoo hadalhayntu dadku ay noqotay waa rasaastii cabtooyda ama cabtooy ayaa ridaysa. Taasina waxay muujinaysaa sida amniga Gaalkacyo uu faraha uga baxay, taa oo loo aananayay ganacsiga khamriga iyo cabistiisa oo kusoo badanaysa Gaalkacyo. Balse labadii habeen ee u dambeysay waxaad moodaa magaalada Gaalkacyo in laga helayo xaalad deganaasho, ma jirin dhawaqa rasaasta oo Gaalkacyo laga maqlayo.
Cabdirasaaq, madaxweyne Qoorqoor waa markii ugu horreysay socdaalkiisa deegaano ka tirsan meelo ka baxsan halkii lagu doortay Dhuusamareeb oo ugu ambabaxo guud ahaan maamulka iyo inta uu ka arrimiyo. Gaalkacyo ayuu soo gaaray haatan. Maanta markii Gaalkacyo ay soo gaareen wafdigiisa iyo isagaba, si gaara ma loo sharaxay socdaalkiisan waxa uu salka ku hayo marka laga yimaado arrimaha dib u heshiisiinta iyo isbaarooyinka laga qaaday inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Galinsoor?
Madaxweynuhu waxa uu sheegay khudbadiisa ku tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee socdaalkiisa ay tahay sidii shacabka ama bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen arrimaha horumarinta nidaamka dowladnimo ee ka jira Galmudug iyo sidoo kaleeto arrimaha la xiriira dhismaha maamulka wanaagsan. Waxaa sidoo kale lagu wadaa madaxweynuhu intuu haatan ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo inuu daahfuro mashruuca dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, maadaama maamulka haatan talada ayaa waqtigiisu dhammaaday oo ay sii hayaan. Marka arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweynuhu u yimid waa arrimaha sidii bulshadu ay maamulka qaybtooda uga qaadan lahaayeen, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu socdaalkiisii ugu horreeyay ku yimaado Gaalkacyo waxay ahmiyad u leedahay shacabka Gaalkacyo iyo madaxweynaha quliisa, maadaama in badan shacabka ee ku nool Gaalkacyo ay sugayeen in maamulka lagu unkay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Xaqiiqdii Gaalkacyo tan iyo markay soo gaareen xubnaha golaha wasiirada ka hor madaxweynaha waxaa laga dareemayaa isbeddel aada u fara badan. Shacabkuna waxay soo dhaweynayaan tallaabooyinka horumarkan ay ku tallaabsanayo maamulka Galmudug, gaar ahaan qorshayaasha haatan ay qabatay wasaaradda amniga Galmudug oo kaashanaysa ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee caawinta u jooga Galmudug.
Waayahay Cabdirasaaq, waxaan ognahay inta udhexaysa Galinsoor iyo Gaalkacyo ee maanta lugta uu soo mariyey madaxweyne Qoorqoor in isbaarooyin fara badan qeybo ka tirsan Bandiiradley iyo meelo kale udhexeeya ay oli jireen, halkaasna dhibaatooyin badan shacabka isugu socdaala gobolada dhexe ay ku qabeen.
Isbaarooyinka tuulooyinka laga qaaday tiradooda iyo waxaa laga yeelayo goobihii laga wareejiyey maleeshiyaadkaas, wax faahfaahinama laga bixiyey?
Xaqiijin karo tirada jidgooyinka yaala halkaasi, maadaama mararka qaar ay dhacayso in jidgooyooyin iyagu aan lagu ogeyn lasoo dhigo, balse ilaa iyo 3 jidboonti ayaa ku yaalay sida dhabta, laakiin waxaa jira kuwo yaryar oo aan haddan aan ku sheegi karin tiradooda. Waxaa jira halkaasi in lagu dhibaateyn jiray gaadiidka dadka ee shacabka, xataa mararka qaar waxaa dhici jirta in hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed waxyeelooyin lagu geysto. Marka arrintaas waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar ka mida darawallada gaadiidka kuwada waddadaasi oo sheegay in kumanaan doolar kaga bixi jirtay waddadaasi, sidoo kalena ay dhibaato ku qabeen safarka waddadaasi. Marka haatan waxaad moodaa in jididiilo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bulshada magaalada Gaalkacyo ay kaalintooda ka qaadanayeen sidii waddadaasi looga qaadi lahaa jidgooyinka, iyagoo maamulka ku gacansiinaya tala iyo awoodba.
Waayahay, COVID-19 ayaa dagaal culus dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowlad goboleedyaduba ay kula jiraan dagaal. Bal ka waran, waxaa jiray kiisas dhowr ah oo kasoo kordhayay deegaano ka tirsan Galmudug. Maxaad nooga sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey cudurkaas, dhakhaatiirtii ugu badneed ee soo gaaraysay meelo ay ka mid yihiin degmada Cadaado iyo kiisas kale oo deegaano kale laga soo sheegayey? Maxaad kala socotaa arrimaha la xiriira COVID-19 iyo Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Marka intii aan kiisaska laga sheegin degmada Cadaado, xaqiiqa kiisaska guud ee Galmudug ee laga sheegay waxay ahaayeen 12 kiis. 12kaasi 11 ka mida waxaa laga helay gobolka Mudug, halka gobolka Galgaduudna uu ahaa hal ruux, sida uu sheegay isku wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Galmudug Cabdi Maxamuud Xisi oo dhowaan la hadlay warbaahinta qaranka. Laakiin waxaa isku duhu sheegay in aan la ogaan karin tirada rasmiga ee qabta xanuunkaasi coronavirus, maadaama aysan qalabkii baaritaanada oolin Gaalkacyo. Sidoo kalena waxaa adag duulimaadyadii, oo waxa uu sheegay isku duwuhu in baaritaanada ama sambalada ay u dhiibaan diyaarad ay leedahay WHO ama WFP, taas oo geysa Muqdisho ama meelo kale si loogu soo baaro. Marka waxaa jira dad iyagoo haatan tuhmo badan laga qabo inay qaba xanuunkaasi, balse aan helin baaritaankoodii. Sidoo kale waxaa xusid mudan male Gaalkacyo meel loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba xanuunadaasi. Cabdi Maxamed Xirsi isku duwaha mar aan saaka kulanay waxa uu ii sheegay inay jiraan dad waayeelaha oo ku geeriyooda Gaalkacyo, balse aysan xaqiijin karin in waxa ay u geeriyoodeen ay yihiin xanuunkaasi coronavirus iyo xanuuno kale, maadaama aysan olin qalabkii baaritaanka. Taasna waa caqabada ugu weyn ee Gaalkacyo lagu ogaan karin xaddiga uu gaarsiisan yahay xanuunkaasi. Balse waxaa socda wacyigelin ay wado inta badan wasaaradda caafimaadka, culimadiinka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Walow la oran karo Gaalkacyo uma hogaansamin awaamirta iyo talooyinka caafimaad marka la eego isku imaatinkooda iyo sidoo kaleeto sida ay ugu arkaan xanuunkan wax aan aada u badnayn. Marka xanuunka COVID-19 waa walaaciisu waa uu jiraa, balse Gaalkacyo waxaad moodaa inay ka duwan tahay bulshada Soomaaliyeed markaad eegto dhaqamada iyo sidoo kale isku imaatinkoodii weli aysan joojin, walow wasaaraddu ay ku wada dadaaladeedii wacyigelinta.
Waayahay, dhakhaatiirtii lasoo gaarsiinayey iyo daawooyinkii la geeyey Cadaado, wax un ma ka maqashay isbeddel ah haatan in dadka siday uu usoo ridanayo cudurku ay iska bedeleen?
Maya, kama waxba kama sheegi karo Cadaado maadaama aanan xiriir la samayn, balse way jirtaa dawooyinka in la geeyey iyo baaritaanada, laakiin hadda wax xaqiijina oon Cadaado arrimaheeda ka sheegi karaa ma jirto. Marka laga reebo in xanuunkaasi uu ka dilaacay, sidoo kalena xarun karantiin uu ka furay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena agab caafimaad ay soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo dadka deegaankaasi kasoo jeeda ku nool dalka dibadiisa.
Galinsoor ayuu xalay madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor ku hoyday, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaad nooga sheegi kartaa arrimaha dib u heshiisiineed ee beela walaalo ah oo dagaaladoodu soo laalaabteen oo halkaasi xal looga gaaray, iyo sida loo maray marinka loo maray dib u heshiisiinta iyo colaadahaasi dabka lagu daminayo?
Waa mahadsan tahay. Horta deegaanka Galinsoor waxa uu ka tirsan yahay gobolka Galgaduud, waana isku xiraha gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waa deegaan inta badan ee gobolka Mudugna aan ka tirsanayn, Galgaduudna laga ilaabay. Marka waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo la xiriira dhinaca adeegyada kale bulshada, sidoo kale colaadaha soo noqnoqday. Inta badanna waxaa Galinsoor ka dhacay aagageeda dagaalo udhexeeya beelo walaalaha oo deegaankaasi wada degan, walow lagu guulatay in dhowr jeer la xaliyo. Balse waxaa kulankii uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafdigiisu la qaateen waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, Uu sheegay madaxweynuhu in Galinsoor loo baahan yahay inay noqoto hoyga nabadda Galmudug, sidoo kalena lagu qabto kulamo lagu xalinayo colaadaha soo lalaabta islamarkaana daba dheeraaday. Taasna way aqbaleen waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna si weyn usoo dhaweeyeen imaatinka madaxweynaha iyo dadaalada loogu jiro xalinta colaad beelyada ragaadiyey bulshada halkaasi, islamarkaana u diiday horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xanaqaadka nooleed ee ka jira dunida inteeda kale ama gobolada Soomaaliya.
Galmudug deegaano ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka arrimeynayey oo ama ka arrimeeya. Waxaa jiray howlgallo lagu shaaciyey in ay jiraan qorshayaal looga xoreynayo. Maxaad kala socotaa oo aad nooga sheegi kartaa howlgalladaas iyo qorshayaasha ciidamada xoogga dalka kuwa Galmudug ay iska kaashanayaan ee la doonayo in dib u xoreyn looga sameeyo deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal xusid mudan aadna muhiim u ah. Waxaa jira dadaaladaasi lagu doonayo in meelaha farakutiriska ay kooxdaasi kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Xaran Dheere ee lagaga xoreynayo. Qorshahaasi waa u socdaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi dhowaan maruu ka hadlayay kulan tacsiya oo loo qabtay Allaha u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland, waxa uu sheegay in looga baahan yahay Puntland iyo Galmudug inay iskaashi ballaaran ka sameeyaan la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale Galmudug ay u qorshaysan tahay in deegaanadooda ay ka xoreeyaan, isagoona wasiirku xusay in colaadaha iyo dhibaatooyinka gaalka ay kusoo noqnoqonaya ay aaminsan yihiin inay tahay mid ka dambaysa ee kooxdaasi oo doonaysa in iyaga xaggooda loo jeesta, dadkuna ay ku mashquuliyaan colaad dhexdooda. Waxa uu sheegay marka Axmed in loo baahan yahay in colaada gobolka la joojiyo si loo wajaho xoreynta deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa Galmudug ay wadaa haatan diyaarinta ciidamadii daraawiishta. Waxaa jira tababaro ciidamo daraawiishta haatan looga furayo gobolka Mudug, halka kuwo kalena looga furayo degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Marka wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa taa xaqiijiyey in Galmudug ay ka go-an tahay soo afjarida iyo la dagaalanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Ugu dambeyn, Hobyo iyo dekadii iyo qorshayaasheedii maxaa wax la xiriira madaxweynaha intuu safarkan socdaalka ku jiray ma soo hadal qaaday sida laga yeeli doono, sida loo dhammaystiri doono iyo sida haatan qorshahu u yahay in Hobyo dekadeedii rasmi laga dhigo tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhagax dhigay?
Xilli tan horta hore ka dambaysa markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhagax dhigay dekeda magaalada Hobyo, waxaa Hobyo ay ahayd meel ay ka muuqanayaan horumaro iyo isbedelo ballaaran oo la taaban karo, hadday ahaan lahayd dhanka soo celinta bilicda, amniga iyo nabadgelyada. Hobyo waxaa loo yaqaanay sanado ka hor mid kamid a hoyga ugu weyn ee burcadeeda Soomaalida, balse haatan waa mid kamid a magaalooyinka ugu nabdoon Soomaaliya. Waxaa bulshadoodu ay ku taamayaan inay mar helaan deked halkaasi ka shaqaysa. Waxaa soconaya dardargelin iyo dadaalo loogu jiro sidii loo heli lahaa deked, hadday ahaan lahayd maamul, ganacsato iyo dhammaan shacabka Galmudug. Dhowaan waxaa Hobyo soo gaaray shactaro ama doonyo waaweyn oo loogu talagalay in si ku meel gaara ee Hobyo dekedeeda u furanto uga sii shaqeeyaan inta laga helayo dhismo muhiima ama deked rasmiya. Haatanna waxaa Hobyo si weyn bulshadu u doonayaan in loo dhiso dekedaasi, iyaguna waxay diyaar u yihiin in cid kasta oo dhisaysa degmada Hobyo dekedeeda ay gacan siiyaan. Waana yididiilo farxadeed oo ka muuqanaya degmada Hobyo xilli ahaan jirtay hoyga burcadbeeda Soomaaliya, marka laga tago magaalooyinka Garacad iyo Hobyo oo lagu tirin jiray magaalooyinka ugu waaweyn ay gabaadida ka dhigtaan kooxda burcadbadeeda, taas oo dhibaatooyin iyo weliba waxyaabo kale oo hari waaye u geystay bulshada deegaankaas ama degmada Hobyo.
Madaxweyne Axmed Qoorqoor inta uu Gaalkacyo ku sugnaanayo maxaad nooga sheegi kartaa iyo haatan waxyaabaha ugu horeeya ee diiradda lagu saari doono kulamada qeybaha bulshada kala duwan ee Gaalkacyo uu la qaadan doono?
Waxaasan tahay muhiimadda ugu weyn ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan ee bulshada Gaalkacyo ka sugaysaa waxay tahay, marka laga soo tago arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta, furitaanka ama furitaanka ama mashruuca dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ahayd mid hadalhayntiisu muddooyinkii ugu dambeeyay ka jirta magaalada Gaalkacyo. Waxaa la filayaa in madaxweynaha iyo guddi la socda oo kormeera ay kulamo la qaataan guddiga loo xilsaaray soo dhisida golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka muhiimadda ugu weyn ee Gaalkacyo haatan ay ka sugayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, si maamul cusub loo helo, islamarkaana wax ka bedela xaalado cakiran ee xilligani ka jiray Gaalkacyo, haddii aan la dhinaca layrarka, sidoo kale horumarka adeegyada bulshada oo la oran karo sanadihii u dambeeyey Gaalkacyo waxay mid hoos u dhacaysay marka loo eego sanado ka hor sida ay ahayd.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha iyaga magaalada Gaalkacyo ayuu ahaa oo qadka telefoonka inoogu warramayay. Cabdirasaaq, aadaad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo ka qaybgalka barnaamijkan.
Aad baan.
Guud ahaana saaxiibada aynu jecelnahay oo barnaamijkii Raadraac oo aanu caawa ku eegnay ama ku falanqeynay socdaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magaalada Gaalkacyo maanta uu ku gaaray iyo qeybaha bulshada halkaasi ku dhaqan waxa uu kala hadli doono, isbaarooyin laga qaaday inta udhexaysa Galinsoor iyo Gaalkacyo iyo arrimo dib u heshiisiineed oo uu intuu safarkan uu ku guda jiray xalkooda lagu gaaray ama uu kala fariistay beelo walaalo ah oo ku dagaalamayay qeybo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo magaalada Gaalkacyo joogaana uu igala qayb galay. Waxaan ka cudur daaranaynaa qodobo kale oo aan barnaamijka u diyaarinay balse inoo suuroobi waayey. Barnaamij kan lamida intaan ku kulmayno, saaxiibada aynu jecelnahayow, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiina, noola kulantiya, ammaano Allah, tan iyo is arag dambe, nabadgelyo.